Dil toogasho ah ayay hore ugu xukuntay maxkamadda gobolka Galgaduud, laakiinse fulinteedii ayaa caqabad ka timid. Maxay tahay caqabadaasi? Xog ku saabsan ayaan rabaa muuqaalkan inaan kugula wadaago. Maxkamadda gobolka Galgaduud ayaa gacan ku dhiigle Saadaq oo horey u dilay ninka lagu magacaabo Guuleed Jamiiqa Maxamed waxa ay doonaysay in ay ku fuliso xukunkii ay riday oo ahaa dil toogasho ah, balse waxaa ka timid caqabad fulitaankaasi cidda leh ama cidda qisaasta ku leh oo xaqa u leh inay qisaasato. Hakadka ku yimid dilkiisa waxaa dabcan mas'aladaasi loo bandhigay culummada magaalada Caabudwaaq. Maxkamadda oo doonaysa inay fuliso qisaastii ayaa waxaa dood keentay ama doodu ka timid cidda xaqa u leh in ay qisaasato. Dabcan waxaa markaa kadib hakad ku yimid dilkiisa, waxaana mas'aladaasi loo bandhigay culummada magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Gorfeyn badan iyo wadatashi badan iyo kadib markii kitaabadu dib ugu noqdeen, culimmadu waxa ay ka soo saareen fadwo. Culimmadu waxa ay ku fadwootay in wax qisaasa oo sharci ah aan lagu oofin karin gacan ku dhiiglaha, sababtoo ah waxaa qisaasta oo keliya leh dadka marxuumka, waxaana qisaasta oofin kara carruur uu ugu weyn yahay 6 jir oo uu dhalay ama ah ilmo Guuleed Jamiiqa Maxamed. Labada ehel oo kale ah gacan ku dhiiglaha iyo marxuumkaba waxa ay ku qanceen fadwada culimmadu ay soo jeedisay, waxaynu u dhacaysay sida tan.
Culamaudiinka degmada Caabudwaaq intani uu matali kara marajini in kaloo ka maqan. Kadib markaan ku samaynay baaritaan shareecada Islaamka, gaar ahaan madhabkeena Shaaficiga, waxaa noo caddaatay kow in uu dil qisaasi xukunkiisu yahay ee Saadiq Haaraa siday ugu xukuntay horey maxkamaddu. Taasoo biyo kama dhibcaan. Fulinta xukunka waa tan culummada loogu yeeray shalay oo le culamaa lay xukunkaas waa jira, saas waaye. Fulinta waana ka rabnaa. Fulinta waa tan marka. Kow, fulinta xukunka waxaa oofsan kara oo keliya qisaastiisa ama mag ku cafin kara ama iska cafiyi kara. Ma ahan oofsada keliya, ma dad ba waxay ordeen mag baan la ordeyna mag maya. Waxa mag waxa cafin kara ama qisaasan kara oo keliya waa cidda dhaxalka iskale. Hadalka inuu weyn yahay malaynaya. Ama mag waxa oofsan kara oo keliya ama mag ku cafin kara ama iskaba cafin kara dadka dhaxalka marxuumka leh. Warkaas waa cadi. Qisaasan kara, ma qaadan kara, iska cafin kara, saddexda qof soo maa. Taladaas waxay ka goda qofka iskale ee sheegay dhaxalka iskale. Hadduu saqiir yahay ama waalan yahay ama xukunkan waa xukum caama, maana arrintan keliya maaha, laakiin arrintani soo dhex gelaysaa. Ha, hadday saqiir yihiin dadka dhaxalka leh ama waalan yihiin ama maqan yihiin, waxaa gacan ku dhiglaha lagu haynaya xabsiga ilaa ay ka qaangaarayaan ama ka miirsanayaan ama ka imanayaan. Waa xukunkii fulintii waa. Waxaana lagu haynayaa meeshii dowladdu aragto in lagu hayn karo, lagu xifdin karo. Waxaana loo soo taas aan dib u dhigo. Ha, gacan ku dhiiglaha biilkiisa xaggee la saaraya? Gacan ku dhiiglaha biilkiisa waxaa lagu leeyahay isla gacan ku dhiiglaha isaga kursi ayaa laga qaadaya nafaqadiisa. Dowladdana waxaa laga doonaya waajibka inay hayso ilaa ay ka soo qaangaarayaan ama ka miirsanayaan ama ka miirsanayaan dadkii xaqa iska lahaa. Warkaas inuu cad yahaan malaynaya. Saddexdaas qodob baa kitaabku soo culamada ka soo saartay oo kusoo aragtay. Gunaanad, dowladdu dadka, dalka iyo diintaba iyadaa wakiilka mas-uulka ah. Haddaba waxay masaalix u aragto go-aankeeda iyadaa leh, ka annagu lama lihi. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.